Jaamac wuxuu ka hor yimi guddoomiyihii wakhtiga ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adiguna waxaad ka hor timi siyaasadda guud ee xisbiga, gaar ahaan hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga, taasoo aad hadallo deelqaafa ku sheegtay, adiguna aad runtii ku mutaysatay markii dambe in xubinka saaris iyo xilka qaadisba lagugu sameeyo. Cabashadaadii iyo dacwadaadii aad u cabatay eed u dacwootay guddiga ururadana waa tii go'aan ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu da-da weyn leh maanta saddexda xisbi ee Somaliland ka jira. Inuu qabsado shirarkiisa golaha dhexe iyo shirweynayaashiisuna waa wax uu ku soo caanamaalay oo runtii uu dimuqraadiyadda ka kow yahay. Shirkaa maanta aanu cilaaminay ee hadduu alla idhaahdo ku muddaysan 28-ka Julaay waa shir caadiya oo ay yeelanayaan golaha dhexe, waana shirkii sanadlaha ah ee sida xeerka xisbiga iyo xeerka 14aad ee xeerarka Somaliland ay dhigayaan inuu xisbigu golahu in xisbiyaashu ay sanadkiiba hal mar qabsadaan shirkooda golaha dhexe. Shirkaasi oo hadduu alla idhaha inooga dhici doona caasimaddeena Hargeysa. Dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xubnaha ee ka midka ah ee golaha dhexe, diyaargarowga ballaadhan inay u diyaargaroobaan, khaasatan dadka dalka dibaddiisa jooga inay wakhtiga kusoo diyaargaroobaan. Runtii sidoo kale waxaanu dhowaan idinla soo wadaagi doonaa wakhtiga aad soo doonan doontaan muxuu aha ID kaadhada cusub, sawirada aad geli doontaan, ID kaadhada cusubna aad qaadan doontaan si habsami uu shirkeenu inoogu dhaco. Shirkeenaasina wax insha Allah dib u dhicisa iyo wax habsaamis oo ku dhacaya ma jiro. Inta dhowaanahan iyo inta dambaba waxaa soo badatay hadalhayn aada loo hadalhayo oo runtii aan halkan xaal ka siinayo, aanan islahayn meeqaamkooda iyo sharaftooda ayay tahay qaabka loogu hadalhayo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee codkii ballaadhnaa siiyey doorashadii u dambeysay, oo aan isleeyahay deegaanka aananu halkan magacooda ku taaganahay, guddoomiye Cabdicasiis Samaalana uu ku matalo hoggaanka, oo codkii runtii lafdhabarka u ahaa ee xisbiga kusoo baxay siiyey. Waxaan leenahay ka raalli ahaada hadalhaynta fara badan iyo hadallada deelqaafka ah ee fara badan ee miidiyaha laydii soo marinayo, aanay idiin soo marinayaan xubno aan hadda kaba tirsanayn xisbiga Kulmiye. Waa ku mahadsantihiin codkii ballaadhnaa eed xisbiga siiseen, waa ku mahadsantihiin codka badan ee hadda aad ula diyaarka tihiin. Waxaan xasuusinayaa ragga had iyo jeeraale hayb ahaan soo qaadqaada deegaanka aanu ku matelna xisbiga Kulmiye. Aanu garamaayo xilligii laydii doortay inaad afayeenna u noqotaan ee deegaanka ballaadhan. Waxaan leeyahay war ka xishooda oo ka edebsada dadkaa sharafta badan le eed had iyo jeeraale magacooda ku hadlaysaan, meelna aanay cid idinku dooran inaad afkooda ku hadashaan. Xisbiga Kulmiyena golaha dhexena anaa ku matela, hoggaankana waxaa ku matela guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Maalintii codka badan la siinayeyna guddoomiye Cabdicasiis Samaale isaguunbaa ku matelayey. Codka dambe la siinayna biidni illahi tacaala isaga ayaa ku mateli doona. Runtii waxaanu leenahay in la kala xishoodo ayaa fiican, in la kala edebsado ayaa fiican. Xisbiga Kulmiye waxa uu cod ka doonayaa Somaliland o dhan. Waxa uu ku doonayaa inuu ku qabto amba ku hanto kuraasta ugu sarreeya dalka, inuu cod ka helo Somaliland oo dhan, min galbeed ilaa bari. Kamana doonayo codka cid gaara, wuxuu ku doonayaa Somaliland oo dhan. Dadkiisii strongholdka u ahaa ee lafdhabarta u ahaana si gaara ayuu codka uga doonayaa, si gaara ayay ku sharfan yihiin, iyaga ayaana mar walba leh muhiimadda koowaad. Shirkeennaana sida sidiisa ayuu u dhacayaa, wax amni darro ah iyo wax qallaasa oo aanu ku ognahayna ma jirto. Ciddii ku baaqdaana iyada ayaa og halka ay kaga keenayso.
Maxamuud Jaamacow, waddadaasi waa waddadii aad martay, waa tii Jaamac aad marisay, waa xisbi guuna siyaasiyiin muxtarima soo saaray, horena runtii dimuqraadiyad iyo looga bartay isriixriix, laakiin mar walba ku soo gabagabooba, maxaan ku dhahdaa, isafgarad. Jaamac wuxuu ka hor yimi guddoomiyihii wakhtiga ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adiguna waxaad ka hor timi siyaasadda guud ee xisbiga, gaar ahaan hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wassalatu wasalam ala rasuli llahi sal alay wasalam. Maanta way bishu tahay 10-kii bishii lixaad 2026-ka, oo aanu joogno xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan runtii iclaan ka diraynaa ku saabsan shirkii golaha dhexe ee sanadla ahaa, annagoo fulinayna sida uu dhigayo xeeroosaadka xisbiga iyo xeerka xeer 14/2023 oo xisbiyada faraya inay sanadkiiba hal mar qabtaan shirweyne golaha dhexe. Shirkaas oo runtii la muddeeyey 16-kii bishii shanaad, warqaddii ka soo baxday xafiiska golaha dhexe ee uu ku saxeexna xogeyaha golaha dhexe 16-kii bishii May 2026-ka, kaasoo aan ku muddaynay inagoo waafajinaynaa ogolaanshihii guddida ururada iyo xisaabta qaranka 28-ka bisha Julaay 2026-ka, haddii Ilaahay idmo, kana qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan u sheego guud ahaan bahweynta xisbiga, gaar ahaan xubnaha golaha dhexe ee kala jooga caasimadda, gobollada iyo qurbahaba, runtii inay u diyaargaroobaan qabsoomidda shirkaas si wanaagsan oo mug iyo miisaanlana runtii ay uga soo qayb galaan. Taasaan runtii ku boorinayaa. Shirkaasna ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ku darayaa qodob labaad oo dhigaya oo shay aan doonayo inaan u sheego hadallo runtii aan wanaagsanayn oo uu caadaystay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe oo muddooyinkan dambe runtii aad mooddo inaanu si waayeelnimo iyo odaynimidni aanu hadal oo si cunufi iyo kala qaybin ay ku jirto uu hadlo. Waxaan u sheegayaa shirkaasi inuu dhacayo, kow, inuu qabsoomayo, laba, inuu runtii si sharaf leh iyo milgana u qabsoomi doono. Adigana waxaan kuu sheegaya, Jaamac, ninka la yidhaahdo Maxamuud Jaamacow, waddadaasi waa waddadii aad martay, waa tii Jaamac aad marisay. Shalay toole ayay taasoo kale xisbiga soo martay, waa taadogeyd. Waxaan kugula talin lahaa go'aanka inaad u hoggaansanto oo aad maaragtay go'aankaasoo dhigaya in la ayiday, maxaan ku idhahdaayey, guddoomiyuhu waraaqdii ku saxeexnaa xilka qaadista iyo xubinka saaristaba ahayd. Waxaan kuu sheegayaa oon kaa codsanayaa oon kuu soo jeedinayaa inaad sidii xisbiyadu waa badan yihiin, mar haddii xisbiga lagaa saaray wixii intaa ka dambeeya aanad usii dhaafin intaa, oo aad xisbiyadaa iyo maxaan ku dhahdaa meelaha kale waa badan yihiin aad u doonato haddaad doonaysa inaad xisbiya kale u tagto. Intaasaan kula talinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin bahaweynta xisbiga. Xisbiga saa ka warqabtaan waa xisbi weyn oo guuna oo runtii xisbiyada maanta jira xisbigii ugu weyna, la aasaasay May 2002 oo maanta 24 jirsaday. Waa xisbi soo saaray hogaamiyeyaal waaweyn, dalka laba jeer madaxweyne ka noqday. Waa xisbi guuna, siyaasiyiin muxtarima soo saaray, horena runtii dimuqraadiyad iyo looga bartay isriixriix, laakiin mar walba ku soo gabagabooba, maxaan ku dhahdaa, isafgarad iyo wadahadal. Taasna runtii xisbigan looga bartay. Intaana waxaan ku ururinayaa haweyntan u sheegayaa in shirkaana ay u diyaar garoobaan, maalintaana runtii labada maalmoodna ay soo diyaar garoobaan.